Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa geeraar kooban oo dardaarana oo aynu u dirayno madaxda isugu timi caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxa weeye madaxda cusub ee maamulka Puntland. Awalan waxaan leenahay hambalyo, mar labaadkana waxaan leenahay fariintan guddooma, waana tan: Madaxdiinan kulmaysay, madaxdiinan kulmaysay, kursigu waa imtixaano, kariimka idin arkaayo, haddaydan ku filaanin karbaash baa ka dambeeyey. Madaxdiinan kulmaysay, kursigu waa imtixaano, kariimka idin arkaayo, haddaydan ku filaanin karbaash baa ka dambeeyey. Haddaydan kabtiyayno shacabkan idinkiinte kuraasta idin saaray karaamayn magacooday, kalahayn subixiyo kabtiyayn duhurkiyo la kulmaynin habeenko, kan cadaaladu baahan kobcinoo gacansiini, kan cadaaladu baahan kobcinoo gacansiino, koru qaadin hankoodo, kan miskinka caawino, la kaalmaynin agoonta waa kadeediyo naari, la kaalmaynin agoonta waa kadeediyo naaro, kitaabkeenay ku taalo, kalaam weeye xaqiiqo, kunjeer baad khaldanteene war hooyaan la kadsoomini, kunjeer baad khaldanteene war hooyaan la kadsoomini. Assalaamu calaykum.